Magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Africa ayaa maanta ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga ciiday salaada Ciidulfitriga. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Abuukar Cabdi Maxamed.
Dalka Koonfur Afrika ayaa maanta waxa ay la ciideen muslimiinta kale ee dunida, walow ay inta badan dalka Koonfur Afrika dadka ku noolay ay laba u qaybsameen, qaarna ay ciidi doonaan maalinta berritaa. Laakiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaani ayaa maanta dhammaantood waxay isku raaceen inay ciidaan.
Ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Sidoo kale dadka South Africa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddan ciidihii kale way nooga duwan tahay. Run ahaantii ciidihii lasoo dhaafay cudurka corona viruska nagu habsaday. Maanta si farxad la looga ciiday South Africa.
Inta maqalkayga muuqayga taqaanaa, familigayga, ehelkayga, dhammaan qaraabada, carruurtayda, meel walbay kala joogaan, asxaabtayda dhammaantood ma soo koobi karo, meeshaan kuma soo koobi karo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Islaamka meel kastay joogaan ciid wanaagsan, khaasatan ehelkayga iyo qaraabadeydii ku nool magaalada Cadaado, khaasatan hooyaday iyo walaalahay. Marka xigta waxaa salaamayaa saaxiibadeyda oo ku nool Nairobi, maadaama ciiddaa ciiddeeda Nairobi aad joogay, ciiddaana hadda South Africa aad joogo.
Mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak baan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan South Africa Soomaalida joogta si wadajir aan u ciidno. Awal waxaa jiri jira tafraaruqyo kala badan oo Nairobi qayb la soontay iyo qayb Soomaaliya la soontay iyo qayb Sacuudi Carabi la soontay iyo qayb gudaha ku soonta. Sanadkan waxaan aad ugu faraxsanahay in ummadda Soomaaliyeed ee South Africa gebi ahaan ay si sharaf leh u wada ciidayso, maadaama bishii gudaha South Africa Soomaalidu ay ka aragtay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale Allah nagu gaarsiiye bashbash, barwaaqo.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool South Africa iyo safaaradda, culamaa udiinka, odayaasha. Waxaan halkan ka salaamayaa qaraabadayda oo daafaha adduunka ku kala nool. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad ha nagu gaadhsiiyo.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa qaraabadeyda dhammaan iyo asxaabteyda iyo muslimiinta dhammaantood. Ciid mubaarak aan leeyahay. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, insha Allah.
Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Pretoria, Koonfur Afrika.